Ciddii mataqaanaa hawlo kale iyo nidaamyo kale iyo khalkhalgelinta amniga waddaa toosa u soo badheedho oo waxba yaanay ciyaalkayaga ku soo gabanin. Cuqaashiisii iyo salaadiintiisii iyo siyaasiyiintiisii iyo odayaashiiba halkan runtii halkan fadhiya.
Dowladda iyo sirdoonka iyo cidda haysatana waannu ka wada hadalnay. Dhowaanna waa la soo dayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Markay hawshooda sharci ka dhammaystaan, waxaan isla garannay in dhowaan la soo daayo, insha Allahu tacaala. Waxaannu dadka u sheegaynaa oonu ka saaraynaa beentii loo sheegay. Been fakatay malaha runnimo gaadhaa la odhan jiray. Iminka miidiyuun baa la mariyey beenta, annaguna runtii miidiyaanu marinayna.
Inaan ehliyadayadii iyo dadkayagii iyo dawladdayadii Somaliland aanu u caddayno oonu beri yeello dadkaa lagu eedaynayay, khaasatan taliyaha sirdoonka Master Jaamac, taliya Jaamac, oo isaga si aada loo magaranaysaa fuushanaa.
Walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kasiirin min cibaadihi almu'miniin. Ilaahay baa mahadle mar kasta iyo meel kastoon joognaba. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda iyo odayaasha halkan agtayda fadhiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, halka waxaannu maanta shir jaraa'id ugu qabanaynaa oo na soo kiciyey war been abuura oo beryahan laysla dhex marayey, oo bulshadii la jahwareeriyey, oo been aan sal iyo raatoona lahayn lagu shubay, oo gudayo dibadba la gaadhsiiyey. Waxaannu cod dheer gudayo dibadba ku gaadhsiinaynaa in sarkaalka la yidhaahdo Mubaarig Maxamed Xaaji Mahdi Ducaale, oo ka tirsan ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna sarkaal sare oo laba xidigla ah, waxaa laga sheegayo haba yaraatee inaannu waxba ka qabin, uu jidh ahaan fayow yahay, bad qabo, hal shay oo loo geystay ana aanu jirin. Ummaddana in waxaasoo kale la dhex mariyaa waa mid dee gaf ah oo aakhiradeenna aanu wanaagsanayn. Ilaahay ka baqaan leenahay dadka waxaan ka shaqaynaya, dadka waxaan ka shaqaynaya. Walaalayaal, hawshaa annagaa gallay, aniga iyo wasiirka iyo caaqilka iyo aabbihii. Waxaannu u tagnay Khamiistii. Khamiistii baannu u tagnay isagoo iska fadhiya oo xeradiisa dhisibiliin u fadhiya ayaannu tagnay. Waxaannu u tagnay saaka haddana isagoo sidiisii u fadhiyaannu u tagnay. Waa mar labaadan u tagno. Dowladda iyo sirdoonka iyo cidda haysatana waannu ka wada hadalnay. Dhowaanna waa la soo dayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Markay hawshooda sharci ka dhammaystaan, waxaan isla garannay in dhowaan la soo daayo, insha Allahu tacaala. Waxaannu dadka u sheegaynaa oonu ka saaraynaa beentii loo sheegay. Been fakatay malaha runnimo gaadhaa la odhan jiray. Iminka miidiyuun baa la mariyey beenta, annaguna runtii miidiyaanu marinaynaa, runtii baannu miidiyaha marinaynaa. Walaalayaal, dowladda Somaliland iyo ciidanka sirdoonka qaranka iyo jaranka iyo ciddii lagu eedeeyeyba waa ka beri. Wax allo waxay u geysteen inankayagaa ma jiro. Anigoo ku hadlaya afka Maxamed Xaaji Mahdi Ducaale iyo qoyskiisaba, waxaan ummadda u sheegayaa inaanay arrintaasi jirin. Ciddii ujeeddo gaara leh haddaba ee dowladda wax doonaysa inay wax ku tidhaahdaa, waxaan leeyahay biciid kale eryada, biciid kale eryadaan leeyahay, oo carruurta yaryar iyo inamada shaqaalaha ee dowladda ka mida ee qarankoodii la jooga, iyaga iyo qarankooda ha isku diranaan leenahay. Adeer, meeshan qaran baan nahay, qaranka Somaliland baan nahay. In alle intan meesha joogtaa qarankay u shaqaysaa. Haddii ninba dhinac uu ka soo galaba, ninba dhinac unbu ka soo gala. Sidaa laashligeed waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad u gaadhsiiya halkii la gaadhsiiye, meel ka fog gaadhsiiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maanta sidaa la sheegay, cuqaasha iyo Suldaan Ismaaciil iyo egas Xildhibaan Cali iyo Maxamed Aadan Sheekh Xuseen Tukaale, dhammaantoodba halkan waxaa maanta loo joogaa in arrintaa laga hadlo oo arrintaa maaragtay la caddeeyo sida ay tahay. Waxaa xusid mudan maalmahan u dambeeyey in baraha bulshada lagu baahinayey sarkaal ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo sawir la soo dhigayey, la leeyahay waa la toorjargareeyey, dhibaataa loo geystay, sidaa iyo sidaas. Waxaa halkan loo joogaa waxaa weeyaanuun in la caddeeyo inaan waxaa warkaasi baxay ee social mediaha ku jira inaanay wax alla wax ka jira haba yaraatee inaanay jirin. Waxaan soo jeedinaynaa dadka inaan la jahawareerin.
Cuqaashiisii iyo salaadiintiisii iyo siyaasiyiintiisii iyo odayaashiiba halkan runtii halkan fadhiya. Bulshada meel kasta ay joogaan waxaan u sheegaynaa warkaa faafay wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Muhiimadduna waxay tahay markaad wax maqasho, qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay inuu wax iska hubiyo oo war uu maqlay aanu bulshada u sheegin. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay haddii war laguu sheego waa inaad hubsataa, oo qofka muslimka iyo qofka caaqilka iyo qofka caqligaleba atathabutu lamba inuu warka hubsado weeye. Warka oo la iska sii daayana fidnadiisuu leeyahy. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Mubaarak Maxamed Xaaji Mahdi arrin disibiniina oo ciidannimadiisa ah oo sarkaalnimadiisa ah ayuu runtii u xidhan yahay. Xerada ciidankiisuu joogaa, ciidankiisuu la joogaa, wax dhiba iyo wax mushkilada toona ma qabo. Arrintaana waannu ka wada hadallay taliyaha sirdoonka iyo ciddii ay khusaysay. Wax xukuumadda Somaliland hawshaa ay samaysay oo ay toorjar loo geystayna dhaqanba uma lihin, isaga iska daayo cid lagu samayn karaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan ku soo ururinayaa suldaanka uga baxayaa ciddii mataqaanaa hawlo kale iyo nidaamyo kale iyo khalkhalgelinta amniga waddaa toosa u soo badheedho oo waxba yaani ciyaalkayaga ku soo gabanin.
Maanta oo ay bishu tahay 5-tii bishii afraad 2025, waxaan halkan ka caddaynaynaa waxyaabihii wiigan oo dhan haystay baraha bulshada ee lalahaa inan baa la toorjargareeyey, inan baa la soo laalaadiyey, inan baa la soo deldelay. Dadkeenna wax magaratadaana loo sheegayey in waxaasi wax dhaba yihiin. Waxaannu u sheegaynaa dadkii aanu ka wakiilka ahayn iyo ehliyadayadii gude iyo dibadba in waxaa baraha bulshada la soo dhigay wax alla wax ka jira aanay jirin. Inankii nusaaco horteed annagaa ka nimid, caafimaadkiisu taan buu ahaa. Waxa uu xidhan yahayna waa disibliin ciidan ahaan. Wuxuu ka tirsanaa inanku ciidanka sirdoonka qaranka. Waan la kulannay taliyihii iyo mas-uuliyiintii kale ee hawshiisaasi qusaysay, waanan isa soo afgarannay. Niman dee odayaala oo magaranaysaa inay waxxubsadaan ay ahaydna waa kuwii ku sii daayey baraha bulshada hadal aan sal iyo raatoona lahayn. Markaa dadka iyaga waxaan u sheegaynaa in ninkaasi caafimaadkiisu Mubaarak Iiraani oo aad u caafimaad qabo, wax dhibaato oo gaadhina aana jirin. Dabadeedna waxaa shirkayagan jaraa'id aanu u qabannay inaan ehliyadayadii iyo dadkayagii iyo dawladdayadii Somaliland aanu u caddayno oonu beri yeello dadkaa lagu eedeynayay, khaasatan taliyaha sirdoonka Master Jaamac, taliya Jaamac, oo isaga si aada loo magaranaysaa fuushanaa. Taliyuhu waa taliyaheennii, waa taliyahayagii, waa taliyihii Somaliland ee ciidanka sirdoonka dalka. Wax dhiba oo uu u geystay iyo magaranaysaa wax ka quseeyey toona may jirin. Wabilaahi towfiiq, sidaasaannu idiin sheegayna.
Oo ujeeddadiisu tahay beenin warar maalmahan ugu dambeeyey laysla dhex wareegayay baraha bulshada, wararkaasoo ku saabsan sarkaal ciidamada military, ciidamada qaranka Somaliland ah oo ku xidhnaa xarunta ciidanka, oo la soo geliyey baraha bulshada in la daldalay ama la jirdilay oo loo geystay tacaddi, kaasoo ka yimid dhanka ciidanka. Wararkaasoo haba yaraatee aan sal iyo raatoona lahayn. Kadib markii aanu booqannay Mubaarak Maxamed Xaaji Mahdi Ducaale, kaasoo xaaladiisu ay 100% ay fiican tahay, haba yaraatee wax tacaddi ah oo nooc kasta ha ahaatee uu kala kulmay ciidanka aanay jirin, dhaqan ahaanna aanay xarumaheennu uba qaabaysnayn in falalka noocaasi ay ka dhacaan. Mubaarak asbaabo shakhsi ah ayuu runtii u xidhnaa muddooyinkii u dambeeyey, asbaabahaas oo qoys ahaan iyo oday ahaanba la dhammeeyey, oo aan runtii ahayn wax jira oo baraha bulshada runtii lala wadaago. Kadib markaanu aragnay warar been abuura oo la soo geliyey baraha bulshada, rag waaweyn oo runtii dhan walbalina ay ka hadleen iyagoo aan hubsan Warka xaqiiqadiisa la soo xidhiidhin qoyskii iyo ehelkii iyo ciddii ay khusaysay ee talada gacanta ku haysay, runtiina si runtii waayeelnimo aan arrintaa u baadhin uga hadlay. Waxaan halkan annagoo ah Caaqil Ibraahim, Caaqil Maxamed, Caaqil Ismaaciil ka caddaynayaa in inankaa Mubaarig Maxamed Xaaji Mahdi Ducaale runtii wax tacadiga noocaasa la mid ah ama wax u dhow ama wax runtii laguba sifayn kara aanu runtii la kulmin, si bad qabta oo runtii aanu soo hubinnay uu ugu caafimaad qabo, arrimo shakhsigana uu ugu xidhan yahay, sida ugu dhaqsaha badanna insha Allah uu u soo bixi doono, oo arrinkaa aanu halkii ugu sarraysay kala kulannay soona dhammaynay. Intaas ayuu shirkayga jaraa'id daaran yahay.
Maanta bartaas kugu nimidnay inaan bayaamino in walaalkayo Mubaarig Maxamed Xaaji Ibraahim Maxamed Xaaji Mahdi wax allaalo wax waxa weeyaan uu qabaa amba wax allaalo waxaa miidiyaha galay ee social mediaha galay, wax allaalo wax ka jira ayna jirin. Uu dowladdiisii discibliin ugu xidhan yahay, dowladdiisii uu xidhadiisii si amniga u dhex fadhiyo, oo ayna waxaasi wax allaalo wax ka jira ayna jirin. Aanu shalay booqannay, aanu iminka soo aragnay. Dhammaan waxaan leenahay warxumo tashiilka miidiyaha fidnada gelinaya inay hawshaa ka waantoobaan, ay ninkaasi shaqaalaha ah ee sarkaalka ah ee qarankiisa u shaqaynaya ee qarankiisa la jooga ay kiiska ay ka xumaynayaan ay ka joojiyaan. Waxaan ku soo u soo jeedinaya dhammaantayo inaan waxa weeye amniga ka shaqayno, walaalnimada ka shaqayno. Waxaasi miidiyaha ku jiraana cid kastaba dantay ka lahayd ayna u fulayn. Sidaa suldaanku sheegana cid baciid kale ha eryadoto ciddii u jeeddaa. Arrinkaasaanu suldaankayga, uqaashayda iyo siyaasiyiin ahaan baanu kula soconnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.